Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, ku soo dhowow shirkadda Rasmi Real Estate, iibka guryaha iyo iibka dhulka. Macmiil, soo dhowow. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Garoonka Baxsano waqooyigiisa, iskuulka hablaha ee Cabdulaahi Muuse ayuu jaar leeyahay. Gurigani waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii, halka cabirkiisu yahay 12 mitir iyo 24 mitir. Baloodhka gurigu xaalxaal buu marayaa. Baloodhka waxaa ka dhiman 6 mitir, halka haafkana 6 mitir dheer yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, guri qasri oo weyn, Ilaahay baa weyne. Deyrka waxaa gelaya ilaa laba gaadhi, saddex gaadhi. Maasha Allah, daarada weyn oo TV-ga lagu daawado ballaadhan ayuu macmil gurigani leeyahay. Hadduu Allah goodila ogolaado, fadhi weyn ayuu leeyahay oo idinka arkay fadhigiisa. Maasha Allah, tabaaraka, fadhi aad u weyn. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso hadduu Allah goodila ogolaado. Waa guri runtii aad u weyn oo qasriya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow insha Allah. Gurigan waa 95 ayaa qiimihiisa la siinaya. Waa guri runtii aad loo qurxinaya, xaal xaal ayuu imika marayaa. Maxaa yeelay sidii saxda ahayd imika duubistiisu ma noqonayso, maxaa yeelay maadaama gurigani aad u, maxaanku dhahaa, u qurux badan yahay, sidii aad imika doonaysa noqon maayo, maadaama gurigan, maxaanku dhahaa, xaal xaal marayo oo imika wax yar u dhiman yihiin. Decoration badan baa lagu xidhi doonaa, wax badan baa insha Allahu tacaala kadib kuu qurux badnaan doonaa insha Allahu tacaala. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso. Gurigo idinka arkaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.